Xukuumadda Somaliland iyo Puntland ayaa qaaday tallaabooyin ay aada indhaha ugu hayeen dhammaan badaneeyaasha nabadda iyo xasiloonnida gobolku. Sanadkii 2023-kii waxaa gobolka Sool ka dhacay dagaallo u dhexeeya dowladda Somaliland iyo dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo isgarabsanaya. Colaadahaasi ayaa saameeyey nolosha dad tiro badan, iyadoo dagaaladaasi lagu kala qabsaday maxaabiis fara badan. Saasaanta colaadood ee ilaa iminka taagan ayaa waxaa hal mar yimid jawi ka duwan kii hore, kadib safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarkaasi oo sababay tiro maxaabiis ah oo laga qaaday magaalada Laasacaanood, iyadoo warbaahintu tabinaysay maxaabiistaasi oo ku labisan calanka buluuga ee Soomaaliya, iyaga oo maxaabiistaasi laga dejiyey magaalada Muqdisho. Dowladda Somaliland oo ka hadashay qaabka loola dhaqmay maxaabiisteeda ayaa sheegtay in si ka baxsan xeerka caalamiga ah oo bahdil ah loola dhaqmay askarteeda maxaabiista ah, arrinkaasi oo sababay in golaha wasiirada Somaliland soo saaro qaraar meesha lagaga saarayo wadahadallada cagajiidka ah ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogtaha ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025.
Madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland ayaa dhowaan hadallo iyo fafaalo u ah soo afjaridda colaadaha gobolka saameeyey ka sheegay warbaahinta, iyaga oo sheegay inay ka go'an tahay nabad waarta, isku socodka ganacsiga iyo dadka ee muddada xayirnaa in dib loo soo celiyo, sidoo kale la iska kaashado arrimaha nabadda iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah.
Qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka Bariga Sool ee Somaliland, waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan dadka Soomaaliyeed danihiisa uga tashanno.
Hadalladan labada madaxweyne ayaa u muuqda kuwo taabagelaya, iyaga oo labada dhinacba hore ugu dhaqaaqeen sidii ay u hirgeli lahaayeen. Haddii aynu eegno aragtiyaha la xidhiidha xalinta colaadaha bariga ee madaxweyne Ciro, buugga ballanqaadyada xisbiga Waddani waxaa ka mid ahaa in xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ay si siyaasadaysan u xallin doonto arrinta gobollada bariga, iyada oo loo marayo wadahadallo nabdeed oo ay ka mid tahay in maxaabiista la isdhaafsado si xal waaro loo helo. Qodobkaasi isweydaarsiga maxaabiista iyadoo la raacayo xeerka caalamiga ah ayaa maanta ful kadib markii Somaliland iyo Puntland si rasmi ah ay isu weydaarsadeen 11 maxbuus oo Somaliland ay ka haysay Puntland, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii gobolka Sool, halka Puntland ay sii deysay 15 maxbuus oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalkii gobolka Sool. Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, taliyayaal ciidan, madax dhaqameed iyo bulsho tiro badan ayaa maxaabiista Somaliland ay sii deysay ku sagootiyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, isaga oo halkaasi ay ka gelbiyeen Boqor Buurmadow iyo Suldaan Ayaanle oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Dhanka kale, waxaa magaalada Garoowe ka soo gelbiyey maxaabiista reer Somaliland ee ay sii deysay Puntland la taliyaha amniga ee madaxweyne Siciid Deni, iyaga oo si nabad qaba u soo gaadhay magaalada Hargeysa. Markani maaha markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsadaan maxaabiis, waa markii saddexaad ee ay isdhaafsadaan maxaabiis san oo kale ah tan iyo 2003-dii. Amiin Gurey, wararka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.